Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Maalinkii shalay ahaa iyo maalinta maantan hadda aan joogno, laba maalin oo waxay ahayn murugo badan. Saan wada ognahaybo, shalay gelin dambe waxaa naga baxay oo naga geeriyooday jalayga caankahaa ee dadka Soomaaliya dhammaan ay u wada riyaaqi jireen ee Sooraan Ismaaciil Sugulle Sooraan ayaa mataqaana ayaa naga baxay. Maanta wuxuu ahaa aaskiisii shalay. Waxaa mataqaanaya halkan aan uga tacsiyeynaynay maalinkii geeridiisa, maantana waa maalinkii la aasay. Maanta ayaa mataqaanay hooygiisa rasmiga ahaa iyo mataqaanay u hoyday. Dad badan oo ka mid ah jilayaasha iyo fanaaniinta, madaxda, oday dhaqameedyada, ugaasyada, salaadiinta dhammaan ayaa ka qayb galay aaskiisa. Waxaa ka dhacay magaalada Burco. Waxaan wada arkaynay, wada daawanaynay qaabkii wanaagsanaa, quruxda badneed ee mataqaanay loo aasay. Haddaba Sooraan kolley nin kastaba waa ka dhararsan yahay taariikhdiisa. Dad badan oo isla soo shaqeeyeen oo ka mid ahaa Jawaan yaa mataqaanaya wax laga weydiiyey in mataqaanayo uu baraha bulshada ama dadka inuu la wadaago, inkastoo dadka ay wada og yihiin, haddana wuu hadli waayey oo wuu is celin waayey, wuu ooyey. Waana wax caadi ah oo nin qaali ku ah garabkiisa ah yaa mataqaana yaa baxay. Bal haddaba in yar aan isla daawanno muuqaalka geeridiisa kadib aaskiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan maanta joognaa geeridiisii iyo aaskiisii marxuum Ibraahim.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt, waa la wada dhimanayaa. Geeridu waa xaq, waynagu kala culus tahay. Waxaaba saaka iga sii naxdaduna aragtaan walaalkii Jawaan. Saasaa loo wada dhimanayaa, wayna hurran tahay. Maalin kasta nin baa la sii sidayaa. Walaalkeena Sooraan waxaan ku tilmaamno wallaahi inaanan garanayn. Qofku markay dhinto waa la iska wada ammaanay, laakiin Sooraan waxaa la yidhaahdaa ammaantiisu waa dhab. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa, Ilaahay wayga maragay, nin salaada mar kasta fara. Waxaanu ka qori doonaa buug. Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey walaal dhaba Jawaan oo nin kasta uga taariikh badan oo nin kasta uga. Waxaan intiinaa wariyey ee Burco uu ka baxay ka codsanaya in aynu qorro buuggaa deg deg u soo saarro. Mu ahayn qof masxaf bay naga dhintay, masxaf library bu Sooraan, hadday jilis tahay, hadday hal abuuris tahay. Wuxuu ahaa nin markuu wax matalayo xitaa ceeb ka dagaalanka ceebta, sida dadku waxu matalaan uma matali jirin Sooraan. Wax kasta wuxuu ka dagaalami jiray feedback waa kaa Jawaani maqlaya. Wuxuu oran jiray halkaa talo ummadda halkaasay moodi doon ummaddu wax afkeena ku burburtee ama wax inaga noqotee. Maaha waxaan hadal ku soo koobi karin. Waxaan leenahay waa la wada dhimanaya, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Sooraan. Jawaanna Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo.
Haddaba Sooraan waa mataqaanaa waa ka madax bannaan yahay in mataqaanaya la ammaano oo mataqaanaya nin ammaanan buu ahaa. Inkasta oo Soomaalidu ay taqaana markii qofka uu dhinto in ammaan iyo waxyaabo badan oo qofkaasi uusan ku sifaysnayn inay ku sifeeyaan, wax badan oo markii uu noolaa aan loo qabanayninna maalinka dhimashadiisa in loo qabto. Tusaalaha ugu dhow een usoo qaadan karno maanta waxaana hor jooga waa Sooraan. Xaqiiqatan markii uu xanuunsanaa Sooraan ee mataqaanaa muuqaaladiisa naloo soo gudbinayay, marka xaqada aan ka hadalna way maanta waa naga hooseeyaaye, dayac baa ka muuqday, dayac baa ka muuqday. Inkasta oo xanuunkani uu ahaa xanuun adduunka dhan mataqaanay saameeyey, dad badanna mataqaanay galaaftay, haddana qofka haddii uu yar helo ama heli lahaa daryeel isagoo tiisa aan marna uusan dabamari karin.
Niyaddu way ku kala wanaagsan tahay. Madaxweynayaasha dalka madaxweynaha badan baa ka jiro, laakiin aa ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiinta dhammaan way ka hadleen mataqaanay geeridiis, wayna ka taciseeyeen. Laakiin maanan arkin inta uu xanuunsanaa ee uu joogay hal qof oo mataqaanay dhahayo war ninkii baa xanuunsanay, mataqana waxa loo qabto, war ninkii baa xanuunsanay, oxygen ha loo geeyo, war ninkii baa xanuunsanay, bal wax uun aan isku dayno oo mataqaanay wax laga qabta xaaladiisa caafimaad, ma aysan jirin. Balse markii uu geeriyooday yaa waxaa arkaysaa in nin kasta mataqaanaa uu soo orday. Waa halka keliya ku wanaagsannahay marka qofka u dhinto in si fiican mataqaanaa loo xabaalo, balse marka uu nool yahay aan wax badan aan loo qabanin. Halkani uma soo fadhiisanin dhaleeceen iyo wax la mid ah, balse waxaan rabay inaan xaqiiqada jirto aan idin sheego. Sida waxaa fiican qofka bini-aadanka marka uu nool yahay inaad waxaad u qaban karto aad u qabato intaad u qaban lahayd marka uu dhinto kadib. Qofkaasna wuu ogyahay markaas uu nool yahay qofkaa mataqaana ayuu kuu baahan yahay. Marka uu dhinto keliya waxa uu kaaga baahan yahay waa duco, in loo duceeyo oo la yiraahdo Ilaahayow jannadaada gee, kana aqbal acmaashii wanaagsaneed ee uu sameeyey, kana una dembi dhaaf wixii dembiye ee uu galay. Dadkii u dhadhawaa ee aadka u yaqaanay Sooraan waxa ay sheegeen in salaad uusan salaad ku dareynin, oo salaad kastaba xilligeedii uu tukan jiray. Soonkana dewaan ogeyna riwaaya fara badani oo dadka uu ku gubaabinayo ayuu mataqaana ayuu ka sameeyey. Xaqiiqatan maalinka shalay ahaa iyo maalintan maanta ah oo hoygiisa saxda ah loo gelbiyey, dadku Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad bay mataqaanay uga murugsan yihiin. Waana makhraati cad bay mataqaanaya tahay inuu ahaa qof ahlu khayr ah. Maxaa yeelay naxnu shuhadaa ullahi fi l ard, innagu waxaynu nahay dadka makhraatiyaha ee dhulkan korkiisa saaran. Waxaana makhraati ka ahayn Sooraan inuusan ahayn reera dhib, balse uu ahaa nin mar kastaba dadka ku gowaabiyo waxyaabaha wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, iyo in diinteenna ay noqoto mid wax kastaba iyada ay ugu horeyso. Marka ujeedada koowaad ee halkan aan usoo fadhiistay wuxuu ahaa inaan u duceyno mar kale walaalkeen. Midda labaad aan usoo fadhiistanay wuxuu ahaa in qofka marka uu nool yahay in wax loo qabto oo wax laga qabto, ee aysan noqonin oo qura markii qofka uu dhinto in markaas la ruculeeyo oo la isku dayo marka ayada in wax la qabto, markaasna mar wax la qaban karo xaqiiqatan ma ahan. Balse wada jir ah aynu ugu duceyno walaalkeen in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Waxay u kalifay in aan muuqaalkan maanta aan dib u soo duubo anigoo og in shalay aan duubay muuqaal, ayaa waxa uu yahay maqaamka iyo darajada uu naga joogay walaalkeen Sooraan. Aad buu mataqaana noogu weynaa, geeridiisana aad bay mataqaanay inoo saameysay. Waa marka xaqiiqada laga hadlo. Intaas baan kusoo koobayaa daawadayaal barnaamijkan isaga ah. Intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmayno, nabadiino.